Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn ayaa iska fogeeyey in uu wax ka ogaa jeelkii muwaadiniinta Soomaalida lagu ciqaabi jiray ee la magac baxay Jeel Ogaadeen oo ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo uu ku sababeeyey in dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay awood u leeyihiin maamulista arrimahooda gudaha. Dhinaca kalena waxa uu si dadban u tilmaamay in ay jiri karto xogo dhinaca ammaanka ah oo laga yaabo in aanay hay-adaha ku shaqada lihi soo gaadhsiinin asaga. Ra-iisul wasaaraha hore oo isaga oo ku sugan dalka Biljimka waraysi siiyey telefishinka Jarmalka ee DW ayaa sheegay in wax badan aanu ka ogeyn dhibaatadii ay geysatay dowladdii deegaanka Soomaalida ee Cabdi Iley iyo guud ahaan hay-adihii ammaanka ee dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa.
Dowlad deegaanadu waxa ay leeyihiin xuquuqdooda u gaarka ah. Waxa aan anigu ka shaqaynayay waxa uu ku xidhnaa xogta aan ka helayo sirdoonkayga iyo ilaha kale ee uu warku iga yimaado. Markaas xaaladdu sidaas ayaa ay ahayd.
Mudane Desalegn waxa uu meesha ka saaray in taladii dalka uu kelidii go'aamo ka gaadhi karay, isagoo xusay inay ahayd talo lagu gaadhi jiray go'aan xisbi oo Abiy Axmed qudhiisa oo maanta ra-iisul wasaare ahi uu ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi talada wadareedka xisbiga qaybtooda ku lahaa. Desalegn oo la weydiiyey in uu raaligelin ka bixiyo dembiyadii dhacay inta uu xilka hayay, waxa uu sheegay in iscasilaadiisu ay ka dhignayd raaligelin uu ka bixiyo wixii xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadamaha ee dhacay. Waxaase uu ku cawday in uu jiray nidaam hoos u dhex galay hay-adaha dowladda oo aanu isagu ka mid ahayn, waxbana ka qaban karayn. Waxa uu sheegay haddii gafaf dhacay muddadii uu xilka hayay laga dhigo dembi in ay tahay go'aan u yaala garsoorka dalka.
Arrintaas garsoorka dalka ayay u taallaa. Waxa aananu isu casilay in aan qaato mas-uuliyadda. Nidaamka dastuuriga ah ee dunida oo dhan ka jira ayaa ah in marka qalad dhaco cid kasta oo talada haysa lagala xisaabtamo. Laakiin anigu waxaan ma aan falin, kuwa falayeyna oo ma aan abuurin duruufo u saamaxaya in ay sameeyaan. Waxa uu ahaa wax hoos u xulay nidaamka dowladnimo oo aanan anigu awood u lahayn in aan eego, qaybna ka ahayn, sababtuna ay ahayd aniga oo halka aan ka soo jeeda ay ka duwan tahay dadkan nidaamkan ku jiray iyo aniga oo bannaanka ka ahaa nidaamkan hoos u jiray. Waxa aan ahaa qof bannaanka kaga yimi nidaamkan hoos u xulay dowladnimada. Sida aad og tahayba, marka ay jirto maskax hantigoosad ahi, marka ay talinayso aragti shuuci ahi, waxaa imanaysa in awooddu ay meel dhexe ku ururto, oo marka uu xisbigu go'aan gaadho ee uu soo saaro aanay dhici karin in aad hal erey ka beddesho, xitaa haddii aad adigu aragti ka duwan qabto.
Waraysigan oo aad u kulula ayaa uu ra-iisul wasaarihii hore ku bixiyey jawaabo mararka qaarkood u muuqda in ay isburinayaan oo ay ka mid tahay ogaanshiyaha tacadiyada bini'aadanimada ka dhanka ah ee dhacay, kuwaasoo uu sheegay in aanu faragelin karin iyo in aanay jirin tacadiyo muddo dheer dalkiisa ka jiray ama in xukuumaddiisu ay maxaabiis badan oo siyaasadeed xabsiyada u taxaabtay. Ra-iisul wasaarihii hore Desalegn oo 6 sano oo uu ra-iisul wasaare ahaa kadib xilka iska casilay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, waxa uu sheegay inuu isagu bilaabay isbeddelka, isagoo jidka u xaadhay inuu talada qabto ra-iisul wasaaraha hadda Abiy Axmed.
Markii aan ogaaday in ay wax qaldan yihiin, aniga ayaa hindisay in isbeddel yimaado oo dib u habayn qoto dheer la sameeyo. Natiijadii ka dhalatay ayaanay ahayd in uu ra'iisul wasaare Aabi xilka qabto.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.